Xogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta waxaa lagu warramayaa inay oggolaadeen soo gudbinta magacyada liiska 34 ruux oo maxaabiis ah, kuwaas oo ay gacanta ay ku hayaan. Qodobkan wuxuu ahaa midka ugu adag ee xogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta, waxaanay mararka qaarkii hordhigayeen shuruudo ah in marka hore ciidamada Israa'iil dhaqdhaqaaq ay bilaabaan oo ay ka baxaan magaalada Gaza, kadibna ay soo gudbin doonaan liiska magacyada, oo shuruudahooda ugu adag ayaa qodobkan uu ka mid ahaa. Sida wakaaladda wararka ee Reuters ay baahisay, telefishinka Aljaziirana uu soo xigtay, hadda xogagu arrintan way oggolaadeen. Waxaase la isweydiinayaa, maxay tahay sababtu? Maxaa ka dambeeya? Aynu ka horumarna macluumaadka. Marka hore, Xamaas waxa ay oggolaatay soo gudbinta liiska 34 maxaabiis ah, kuwaasoo sida la sheegay magacyadooda lala wadaagaya Israa'iil si loogu baddasho maxaabiis Falastiiniyiin ah oo Israa'iil ay gacanta ay ku hayso, arrintaasoo qayb ka ah suuragalnimada heshiiska maxaabiista la isku dhaafsanaya, dagaalkana lagu soo gebagabaynayo. Mas-uuliyiinta warkan laga soo xigtay oo sida la sheegay doonaya inaan magacooda aana la soo xigan ayaa shaaca ka qaaday in gebagabada heshiiska ay qeybay ka tahay in la meel mariyo ciidamada Israa'iil inay gebi ahaanba ka baxaan magaalada Gaza, sidaasi oo kalena heshiiska uu noqdaa mid dhammaystiran oo ma doonaya mid ku meel gaara. Wararku waxaa intaasay ku darayaan in Xamaas ilaa iminka wax jawaab ah aysan ka helin dhinaca iyo Israa'iil oo ku aadan ka bixitaanka iyo heshiiska isdhaafsiga maxaabiista. Warkan maadaama mas-uul rasmi ah oo dhaqdhaqaaqa Xamaas ka tirsan aan laga soo xigan, mas-uuliyiinta warkan laga soo xigtayna ay ka gaabsadeen inaan macluumaadkooda la xigan oo bannaanka aanan la keenin, waxaa la isweydiinayaa marka, ma waxay noqon kartaa kaarto ay mar kale ciyaarayaan xoogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta, maadaama la gaaray wakhtigii ee wadahadallada ay dib kaga bilaabanayeen magaalada Dowxa oo dalka Qatara, maalin ka horna ay soo bandhigeen muuqaalka haweeney ka mid ahayd ciidamadii Israa'iil oo 19 sano jir ah oo gacanta ay ku dhigeen xoogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta sannad ka hor? Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa dhowr jeer eedeymo u jeediyey dhaqdhaqaaqa Xamaas, eedeyntaas oo ahayd inaysan soo gudbin liiska magacyada ilaa liiska magacyada laga soo gudbinayana isagoosan wadahadal aadi doonin. Hadda maadaama marka xogaga ay ciyaartaasi ama turubkaasi ay ciyaareen, jawaabta waxay hor taallaa dhinaca iyo ra-iisul wasaare Netanyahu, waxayna tani qeyb weyn ay ka qaadan karaysaa cadaadiska xooggan ee xoogaga iskacaabinta ee Falastiiniyiinta ay saarayaan dadka shacabka ee Israa'iil. Haddii shacabka ay kacaanna, ra-iisul wasaaraha ayaa lagu kacayaa. Marxaladaha wadahadalka iyo isdhaafsiga maxaabiista ay marayaan marka la eego, wariye Israa'iili ah oo Barak David lagu magacaabo waxa uu shaaca uu ka qaaday in Israa'iil iyo Xamaas haddii ay isfahmaan, wejiga koowaad ee dhaqangelinta heshiisku wuxuu noqon doonaa sii deynta maxaabiistaasi. Laakiin xoogaga iskacaabinta ee Falastiiniyiinta si cad uma aysan sheegin xubnaha ay sii dayn doonaan inay yihiin kuwa nool iyo kuwa dhintay intaba. Wariyuhu waxaa kaloo intaas uu ku daray soo gudbinta maxaabiistan inay ka dhigan tahay marka rajo ah in dhinaca Israa'iil arrintan ay aqbasho, kadibna magaalada Dooxe ee dalka Qatar heshiis lagu gaaro. Sida wararku ay sheegayaan marka, taliya hay-adda sirdoonka ee Israa'iil iyo sidoo kale ergey gaarka ee dowladda Maraykanka ee dhinaca gobolka ayaa ka qaybgalaya wareegga cusub ee wadahadallada ka dhacaya magaalada Dooxe ee dalka Qatar, wareeggaas oo la doonayo in heshiis lagu gaaro, dagaalkana lagu soo gebagabeeyo. Suuragal ma tahay kahor Trump intuusan imaanin in wax walbaa lasoo gebagabeeyo, mise Trump kadib ayay sheekada u dhici doontaa? Waa su'aalo kale oo miiska saaran. Dhinaca kale, waxaa la isweydiinayaa waa maxay sababta ay qaybo ka mid ah ciidankii ugu muhiimsanaa Israa'iil ay kaga baxayaan dhinaca waqooyi ee magaalada Gaza. Warbixintan waxaa diyaariyey telefishinka Aljaziira, waxaana uu ka soo xigtay khabiir dhanka militariga ah oo Moxamed Al Samaada lagu magacaabo oo jenaraal ah, kaas oo sheegay in ka bixitaanka mid ka mida guutooyinka ugu muhiimsan ciidamada Israa'iil ee ka howlgalaya waqooyiga magaalada Gaza inaysan ahayn in la dhimayo baaxadda howlgallada militari ee halkaasi ka soconaya, balse ay jiraan waxyaabo sabab u ah in ciidamada Israa'iil halkaasi ay ka baxaan. Alsamaada waxa uu ku macneeyey waraysiga uu siiyey telefishinka Aljaziira in ciidamada Israa'iil ay ku hayaan waqooyiga magaalada Gaza cadaadis militari oo aad u baaxad weyn, ciidankuna ay cadaadiskaasi ay kala kulmayaan dhanka xoogaga iskacaabinta ee Falastiiniyiinta, iyagana ay cadaadinayaan dadka shacabka ah. Waxa uu xusay marka inay ka go'an tahay inay isaga guuraan gobolka waqooyi ee magaalada Gaza, iyaga oo burburiya dhammaan qaybihii nolosha ee halkaasi, kadib markii ay xoog ay ku barakiciyeen dadka shacabka ahaa Ee halkaasi deganaa. Sida laga soo xigtay marka khabiirka militari, korarka ciidamada militariga ah ee waqooyiga magaalada Gaza waxay kordhinaysaa, buu yidhi, bartilmaameedka iska caabinta ay kala kulmayaan. Sidaasi daraaddeed, guutada Gafiir oo ah guutooyinka ugu muhiimsan ciidamada Israa'iil waa laga saaray waqooyiga magaalada Gaza, gaar ahaan iyada oo ay joogeen laba guuto oo dhanka lugta ah iyo guutada saddexaad oo gaashaaman, taas oo u dhiganta si buuxda qaybo ka mid ah ciidankooda inay ugu sugnaayeen deegaankan. Tiradaasi aadka u badan iyo joogitaankooda waqooyiga magaalada Gaza marka waxa uu keenay inay bartilmaameed sahlan ay u noqdaan xoogaga iska caabinta. Sidaas daraaddeedna waxaa la sheegay in laga saaray dhinaca waqooyi. Guutada Gafiir la yidhaahdo waa mid ka mid a guutooyinka ugu muhiimsan ciidanka militariga ee Israa'iil, waxaana lagu warramayaa in hal habeen kadib 2 bilood oo dagaalo isdabajoog ay halkaas ay ka wadeen in laga saaray dhinaca waqooyi ee magaalada Gaza, waxayna taasi ay ku micneeyeen in ujeeddadu ay tahay hoos u dhaca ku yimid howlgalladii militari ee aaggaasi, yacnii annaga ayaa guulaysanay, sidaas daraaddeed looma baahna tiro badan oo ciidankeenna ah oo halkaasi ku sugnaada. Aragtidaada qaybta hoose ku reeb, waxyaabaa kasoo kordha waan kula wadaagi doonaa insha Allah. Markaan aan eegno dalka Siiriya. Wararka ka imaanaya gudaha dalka Siiriya ayaa sheegaya in sargaal militari oo ka mid ah ciidanka cusub ee dowladda Suuriya in lagu dilay iskahorimaad kooxa hubaysan iyo ciidamada ee nidaamka dalkaasi Suuriya la wareegay ku dhex maray dhinaca iyo gobolka Laatiqiya oo dhaca dhinaca galbeed ee dalka Suuriya. Wararka waxaa intaasi ku darayaan iska hor imaadkan inuu ahaa kii ugu xooganaa ee ka dhaca deegaanka Al Aweyna lagu magacaabo oo galbeedka dalkaasi Suuriya ah, iyada oo dagaallo kale ay ka dhacayeen deegaano dhowr ah oo ku yaala dhinaca galbeed ee dalka Suuriya. Nidaamkii hore xubno ka haray ayaa ay dowladda Siiriya ay sheegtay inay baadigoobayso. Dagaalada ugu adagna waxay ka dhacayaan deegaano ku yaala waqooyiga iyo sidoo kale galbeedka dalkaasi Siiriya. Wararka qaar waxay sheegayaan in dagaaladii ugu dambeeyey in ka badan 100 ruux ay ku dhinteen labadii maalin ee lasoo dhaafay. Sida wararku ay sheegayaan, ciidamada Kurdiyiinta iyo kooxda Turkiga uu taageera ee waqooyiga dalkaasi Suuriya ayaa ilaa iyo 100 ruux iska dilay labadii maalin ee lasoo dhaafay, siday sheegayso hay-adda xuquuqda ee shacabka Siiriyaanka u dooda ee fadhigeedu yahay magaalada London ee dalka Ingiriiska. Sida hay-addu ay sheegtay, 85 ka mid a xubnahaasi la dilay waxay ahaayeen ciidanka dowladda Turkiga ay taageerto, halka 16 kalena la sheegay inay ahaayeen kuwa Kurdiyiinta. Magaalada Manbij oo ah magaalo dhacda baadiyaha dhinaca waqooyi ee dalka Suuriya ayaa dagaalada ugu adag labadii maalin ee lasoo dhaafay ay ka dhacayeen. Taasi waxay keentay marka inay dad badan halkaas ay ku dhintaan, sidoo kalena barakac kale uu bilowdo, iyada oo Kurdiyiinta ay weli ku dhegan yihiin inay maamuli doonaan deegaanadooda, halka dowladda Turkiga aysan doonaynin in deegaanadaasi ay ku sugnaadaan xogaga Kurdiyiinta. Waanaba sababta ugu weyn ee ay dagaalka dalka Suuriya u galeen, nidaamkii Suuriya in talada laga tuurana ay uga shaqaynayeen. Maxay kula tahay? Qaybta hoos aragtidaada ku reeb. Waad mahadsan tahay.